Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meesha meel waano waaye, meel dhiirigelin waaye, Ilaahay idankiisa meel duco Allaha ka yeelo, aamiin. Waa meel saaxiib, waana meel howlaha haweenka inta badan lagu falaanqeeyo. Arrimaha aan ka hadlo dumarka lee dareemi karo, hadday u tabaabashaysanayaan, hadday soo mareen, hadday usii socdaan, hadday ku sugan yihiin. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Duca dabadeed waxaan idiin tilmaamo, Ilaahay idinkiisa waa iswaraabin iyo adduunyo wax ka fahan. Ha nixin, ha baqan, ha yaabin, ha shoogin. Way dhacdaa. Markay noo hagaagsan tahay waxba ma dareeno. Shanta qaaradood, beled iyo baadiya, meel kastoo adduunka joogno, habiyaan nahay. Allaha sahla, Allaha saqiro, aamiin. Laakiin waxbaa nagu adkaada mararka qaarkood, annagoonan sugayn ama filayn amaba isdhehayn xataa waxaanoo kalaa dhaco. Way dhacdaa, waa adduunyo. Caafimaadka waa tii layiri dadka way bukoodaan, dabadeedna baantaan. Haddaan tooda gelin, qofkay tiisa gasho ama arrinka haysta ay sabab u tahay, cido kama fuji karto ilaa Ilaahay baa u qadaray. Laakiin dadaalkiina lama reebin, he ogaada, dadaalka waa jira. Soo dhawaada. Maxaan ku dhihi lahay gabar walbe ama gabar walba oo xaasa ee isku diyaarinayso uur qaadista ama isla tacaalka halka lagu tilmaamay IVF ama cilaajkaas? Halkaas horta waa la ammaanaa. Dad badanna Ilaahay wax waa ku siiyey, dadna waa ku khasaareen, weliba dhibaatayba kala kulmeenba. Marka haddii loo sii duceysto oo loo diyaar garoobo oo micnaha caafimaadkana wax laga fahmo, kan aabbaha iyo ka hooyada niyeysate Allaha ka yeelay inay waalid noqoto, wax badanaa dadka kusoo kordha. Maadaama aniga dhoodhoojinta idinkala shaqeeyo ama daryeelka intaan la aadin ama inta laysku diyaarinaya si dabiiciba aan idin baro, dhiirigelintana aan idin baro, intaan idinku dhaamo de dabcan waa qof wuxuu ka shaqeeya looma tilmaami karo. Marka waa camal, waa shaqo. Dhiirigelinta waa idiin ogolahay, micnaha fahma. Waxaa jirta dad loo ammaanay oo weliba dadkii siiyey informationka ay uga dhigeen wax yaro iska raqiisoo laga bixi karo, yaa soo fiiri IVF aad, IVF aad, ama dhaqaatiirta fertilityga aad lagu dhiirigeliyey. Dad xoogaa yar iska haystay, cararay tegay, intii yareedna kasoo baxday, ayagana waxay kala soo kulmeen oo hadda maanta ay ku farxeenna ayna jirin. Way dhacdaa. Weligaa Allaha ma arkaysid ciidan dagaal galayo oo salaqsanayo. Xaqa Allahna garasiiya, hubay sii qaataan. Marka wax walba haddaadan u gaashaamanin aqliyan iyo physically, haddaadan u gaashaamanin, dagaalkaas waa lagaaga soo guuleysanaa. Gabdhaha ugu daran oo guuldarrada kala soo kulma IVF waa gabdhaha qoyska kaga burburo. Xagga dabeecadda dadkan isku sii toosnayn. Waxaa la yidhaha gabdhaha waxaa celiyo xarig ama waxaa lagu xiraa xarig, raggana qowl. Ninka ragga haddii aad qowl la sii gasho oo tiraahda, "Haye xabiibi, dagaal ka duwan dagaaladii aan geli jirnay baan gelaynaa. Dagaalkii koobaadood gasheen wuxuu ahaa isku imaadkiina, bal inaad qoys taagataan, baahiyo lagu sabro, ehel wax diidan lagu sabro." Waay sometimes dhalinyarada ayagoo is rabaana loo diidaa, la dhahaa, "Ah, ninkaa iska daa." Gabadha geeska laga geliyaa ninka ama wiilka gabadha geeska laga geliyaa. Fo dadka qaarkood guurkooda dagaalay usoo mareen, isku sabray usoo mareen, waxbarasho u socotaa, jacayl adag ku dhacay, ama laan iyo shaqo laan ayagoo ah ayay isjeclaadeen. Waxay u sugeen muddo daqli inay urursadaan ay ku aqal galaan. Aroosoo maskiin maahana la dhahay. Marka dagaalka qoyska meel fogow kasoo biloomay. Yaas, way jirtaa dad amarka Ilaahay arrimahooda iska sahlanaayeen, kadibna waxba dhibaato ayna haysan, ehelkuna isla rabeen, dhaqaale iska haysteen, nolol qaboobay ku bilaabeen, laakiin xaggii taranka haddana culays ka fuulay. Marka yaa og, dadka qaar dagaalay usoo mareen, ilaa haddana dagaalkii ha socdo. Marka Allaha sahla, Allaha saqiro. Dhanka dabeecadda de dabcan maaha wax dawo loo cuno dabeecad, laakiin haddaan la isfahmi karin ama xaajigu gacan adag yahay ama nin walba gabadha uu qabo ama qoyskiisa inuu u taliyo way tahay, taladii talawaatii Ilaahay uu ku talax tegay, Maya, waxaas waxaas maya, waxaas waxaas ma heli karno. Wax walba oo hararaf kusoo leeyahay, de gabadhii way madluumaysaa, waxay dareemaysaa powerless. Dhaqaala ma hayso, wixii ku faraxday maanta ku qalbi diirsato badan ma hayso. Adduunyadu waatan la wada hami tegay ama la wada rajo kacay. IVF haddaad tagtid, mataana inaad dhalaysaa iska niyeysatay. Hadduu Alla kugu siinaa, cidu kaama hortaagna. Adoon IVF teginaa saddex ciyaala gurigaaga adoo jooga adduunya aad dhali kartaa. Laakiin yes, maadaama ay bacriminayaan ugxaanta, qof kastoo usii socdo wuu niyeysana, anigu laba labaanba rabaa inaan ka bilaabay, saddex saddex, waayo way soo daaheen oo hamuun badanaa loo qabaa owlaad Allah baxshe. Laakiin maxaa lagala kulmi doonaa? Anigase maxaan dhihi lahaa? Tala waatii Ilaah. Horta isku duubni hadan lagu gaaraa bilaash. Soomaali uma dhihin, reer isku duuban ayaa maslaxadooda horta gaari karo. Haddana Ilaahay talada saartay, haddana qadarta Alla wuxuu Ilaahay qoyska u qoray ku qanacsan. Tarbiyadda waa wax dhan, laakiin tarbiyadda kuma timaado tugtugmo, canaanay ku timaadaa. Canaantaasna waa inay noqotaa canaan maslaxad ku taagan. Dantaada hooyadaaba ha haysee, haybisay rabtaa. Maxaa lagu yiri? Hooyadaada ma qiyaasi karta waxaad u baahan tahay. Sometimes hooyadaa ugama baahnid inay kuu qubeedo, inay timaha kuu kala xirxirto. Hooyada waxaa ugu baahan tahay inay aqliga kuu dhisto, kuu duceyso, khayrka kuu niyeysato. Haddee noosha, haddee dhimatana Ilaah u naxariisto, aamiin. Dhammaanteenba waalidiinteenni naga horreysa maanta Allaha u naxariisto, kuwa noo joogan Allaha noo xifdiyo. So maxaa laga rabaa gabadha IVF usii tafaxeydan? Dabcan iyadii ninkeeda inay isku noqdaan, Ilaahay baa leh ul iyo diir. Dad amarka Ilaahay waa halkiisa, Ilaahay ka sako ibni aadan uu soo dhexgeli karin, isku diri karin. Sometimes waxaa arkaysaa gabar lagu liidaayo sida iyada haddii xaggeeda ay wax ka qaldan yihiin camal, like de adaa jirkaagii qaraabay camal. Haddayna wixii qornayn ka waran oo gabadhana lagu liidaayo xaggaagay ka adkaatay, ama ninkii raggaa lagu riixayo xaggaagay ka adkaatay. So wiilkaa dhali lahedeen iyo gabadhaa dhali lahedeen haddayna qornayn, see ku keenay adduunka? Waayo qadar Allaa la qaadaa, wixii Alla qoraa la qaadaa. Qadarta Alla maa ka boodi kartaa? Waa may. IVF ka adduunka ugu fiican haddii laguu geeyo, dhaqaalana xataa uuna dhib kaa haysanin, haddayna ilmo kuu qornayn ma dhali kartid. Wixii qoranaa la qaadaa. Bal kelmadaas sidaan u sahlanayna fiiri, wuxuu Alla qoraa la qaadaa, ma beena? Allaha sahla, Allaha saqiro. Soomaali waxay samaysaa 90% ayagoon diyaar ahayn ay yaacaanay tagaan. Kow, waxaa laga yaabaa reerku inuuna dhaqaalo u kala go-in haysanin, haddana ay IVF afaarahaas ay galeen. Sheeko qabyaa dadaa ka xanaaqa, dushaasay keentaa. Intii yareedu hayseenna waa idinka baxday, wax soo kordhayna ma laha. So dabcan hadday wax soo kordhaan waa u qabtaa, shilinka u dambeeya waa siinee, laakiin bal maxaad ku qanacdaa hood ka hesha meeshii? So hubsiinada ha ka roorinina. Adoo Somaliland jooga, adoo Jabuuti jooga, adoo Etoobiya jooga, Kenya, Soomaaliya gudaheeda, meel walba, Carabaha, Afrikada dhan, baarista fertilityga iyo beerista ilmaha waa kala labo. Anigu waa iga talo, waa idinla taliyaa, talawaatii Ilaahay, waa iga dhiiragelin. Kala barta, fadlan kala barta. Isla tacaalka iyo beerista ilmahana way isku baahan tahay. Haddaadan isla sii tacaalin oodan issii cilaajinin, hadhow waxaa dhici doona fail ama khasaaro. So rixim aanan caafimaadkiisa la hagaajin oon la sii ogaanin iyo cararayaalaan lasii ogaanin inay shaqaynayaan iyo xaaji aan hormoonkiisa lasii ogaan, daf haddaa dhahdaan, howl qabyaha u geyseen, howl qabyaha u geyseen. Meel raashiin karsan laga rabo, raashin ceyriina haddaa geydo, ma suurtoobayso. Meeshu jiko ma leh, qof cunadii kariyana ma laha. Saqiir yar hadda haddaad tirahda kor badar ceyriina karso, ma kari karaayo kula ta? Waa may. Qof naafaa oon isrogi karin haddaad tiraa ka waran magaalada salkeeda dawo ka doono, gurigii dhexdiisu isrogi waaye, magaalada salkeeda dawo ma ka doonan karaa? Waa may. Marka adiga oo buko ama gabdhaha qaar oo buko oo polycystic ovarian syndrome haysto, ama rixim caada joojiye muddo dheer, ama ugxaanaa ku og tahay fulixantiisa ma mooga, intaa isbaartay waa daciif lagu yiri, IVF maxaa ka doonaya? Adoo laga yaaba inaad 10,000 bas haysatid, safarkaagii waxaagii dhan 10,000 haysata, dhiigna kuguma dhaco. 10-kaagaas kun Shilinkaagii gooskaaga waa laysbaraaye, iskala tacaal oo iska quraami, oo haddaad doonto kasoo cimrayso, wixii kuu haro uruurso. Marnaba ma qabo haddii 10,000 soo qaado waa kugu filan tahay lagu dhaho, 10,000-ka la carar. Inta kun oo qofoon arkay ee IVF ay ka khasaartay ama treatmentigii la yiri "Sorry, waxba kuuma qaban karno," ee sii qaracmay, ma malayn kartid. Maxaa loo yiri "Fulay xantiisa ma mogo"? Waa isku baari kartaa Hargeysa haddaad joogtid, Xamar haddaad joogtid, Jabuuti haddaad joogtid, Addis Ababa haddaad joogtid, Nairobi haddaad joogtid, then isbaar. Hadday ciladu soo baxdo, IVF ha aadin, isbaani adoo ku kalsoon aad. Haddii laga maarmi waayo, meeqa kun oo qofoodaan aqaanaa oo intay u tabaabashaysnaayeen IVF Ilaahay ilmo oguntay. You are what you eat. Waxaa cuntaa tahay. Niyadda markay kuu degto, aad nafaqaysato, Ilaahay talada saarato, waa laga yaabaa inuu hormoonku isi saxo. Ka waran haddaa adiga caadada kuu saxan tahay, ugxaanta aad bil walba heshid, systemkaaga uu yahay ready, allaa bixiye, cararayaasha xaajiga aynan ukuntaada jebin karin, ay daciif yihiin. Xaajigii markii la nafaqeeyey, gabadhi walacee la soo dhacday, IVF na waa loo xirxirnaa. Waxaa la dhahayay 15,000 naguma filno, tigidhaa baxaayo, meelaan ku deganaynaa, gurigaa la kireynayaa, waxaa loo baahan yahay transport, meeshii maaha meelaan gaari ku dhex wadan karno, qof warkii noo fasira, translate loo baahan yahay, dhakhtarka wuxuu sheegi doono ma naqaano. So lacag fiicanaa la uruurinaya. Intii lacag fiican la uruurinayay, laysla tacaalay, laysnafaqeeyey, reerka Ilaahay baaba ilmo uguntay. The most success Dabiib iyo Dadaal dumarka ku jiro aan kala kulmay waa taa. Niyadda markay kuu degto ood waxaa la tacaalaysa aad taqaanid, easy. Laakiin haf iyo balow haddaad tirahdo, adoo carcartaada qabo oo ciladna kuu dheer tahay, aad meesha ka dhacdo sida inay dawadiiba halkaa taalo. Dad badanaa lasoo bursaday, ha lasoo bursadee ma fahmi karaan. That was experience. Khibradda xagee ka timaada? Khibradda ma micirka kasoo dhacdaa? Waa waxaad martay moogti. Hadalkii macaanaa, dadkii gacmaha iska haystay ee IVF usii socday, romantiga saa iskugu lamaansanaa ee niyeystay Ilaahay inuu laba laba, saddex saddex ilmo u gunto, ayagoo isla hadlaynay qaarkood diyaaradda soo raaceen. Hayla hadlin, kula hadli maa. Xaafaddii markaa tagna, dalqadii isii. Qaarkood meeshayba isku siiyeenbo. Isku duubniya, dan lagu gaaraa, ha ka roorinina. Aniga aad iyo aad iyo aadaan u aaminsanahay. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Haddii reerku uuna isfahansanayn xataa, ama khilaafay jiraan ama buuq jiro, IVF ha lagu roora ma qabo. Waayo, waxa lagaa baaraa waxaa kamid ah iyo cortisol level, hormoonkaaga cortisolka hadduu kacsan yahay, hormoonaadka dhan way kharibmaya. Haddii lagu baaro oo gabar aad tahay oo FSH kaada kacsan yahay, maxay kuu qaban karaan? Xagee ugxantaada ka keeni karaan? AMH kaaga hadduu dhacsan yahay, xagee ugxantaada ka keeni karaan? Thyroidkaaga hadduu qasan yahay, way isku dayaan inay dawo ku siiyaan, laakiin jirkaaga hadduu dawadii respond fiican keeni waayo ama jawaab fiican keeni waayo, xagee marka? Adigii oo safara, adigii oo qariiba, adoo waddan kala joogo, waayihii oo socdo, daryeelkiina uu kuu dhitaysnayn, haddana se u dhitaysan xataa aad u doonaynin, ma soconayso. Yes, waa rabnaa inaan waraabkana gaaro, guusha aan gaarno, Ilaahayna siiyo taran caafimaad leh, annagoo caafimaad leh ku faraxno. Waa ku iloobi lahayn waxaan soo marnay dhan haddii aan saan wax u rabno u helno. Sax, waa la iloobaa, weliba dumarkaa sii iloobo. Laakiin ogowhe, dadku markay noloshooda caadigaa nool yihiin, ganuunacaa daba socdo, shallaaytaa daba socoto. Qofaan weligiis qarash badan uruurin baa laga yaabaa markuu uruuriyana inuu qarashkii kaga baxo IVF dhacday oo fail noqotay. Ilaahana og IVF ta cycleka koowaad buu u shaqeynayo. Soo sii duceysta. Haddee 20,000, 30,000, 40,000 ka badan baxdo, waa u qabnaa dhaha, ilaa waa raadinaydeen. Ilaahana wax bixiyo, qadarta Alle waa lagu qalbi diirsadaa. Kuwa qaatan Allah naga dhiga. I love you so much. Maxaa idin dhihi lahaa dadka IVF ahaan iskugu diyaarina uur? Isku duubnaada, talada Ilaahay wada saarta. Yes, inaad ka kaaftoontaanba IVF ta way fiicnaan laheyd, laakiin haddii laga kaaftoomi waayo, dantaada maxaa la yiri? Soomaali maxay tiri? "Geed dheer iyo geed gaabanaa loo fulaa." Wax walboo dantaada u marto ku qab ama u qab, laakiin haddaadan waxbana u quurin, waxnana aad rabto, I don't know, taas isku dhac waa ka imaan karaa.
I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeel walba markuu idiin soo galo barnaamijka caafimaadka, cuna, ku caba, ku ceesha. Dabcan wixii fertilitygaaga caawinayo, shilinkaaga u quur. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, shilinkaaga iyo gooskaaga waa leesbaraa. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshana waa meel dhiirigelin. Su-aalo badan isweydiiya, say wax idinka yihiin da-diina, meesha adduunka joogtiin, saa baara iskugu tihiin, saa farxaan iskugu tihiin, saa iskugu duceysaan, saa xalka u wada raadinaysaan. Kulli adinkaan ilaga sugaa, Ilaahay ka sakow. Waydikaasaha. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cashirkaana caafimaad Allah idinkugu daro. Aamiin yaa Rabbi. Salaamu calaykum.